Shirkan oo qayb ka ah shirarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Toddobaadkan waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey xaaladaha guud ee amni ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoos imaanaya Koonfur Galbeed iyo guulihii ay kasoo hooyeen. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey sharciga booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ayaa laga dhageystay warbixin guud oo ku saabsaneed natiijada imtixaanada fasalkii sideedaad oo dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo qorshayaasha lagu tayeynayo waxbarashada Koonfur Galbeed ee wasaaraddu xilligan ay wado. Shirka oo in muddo socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf.
Mayban ku furmaya xarunta ku meel gaarka ee degmada Baydhabo, hoolka madaxtooyada, so oo yacni ajandaha shirka may bahaayay ini oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed warbixintii amniga guud ee toddobaadlaha iyo warbixinka mayba kale oo geedka la ansixiyey sharciga booliiska Koonfur Galbeed, sharcigaas oo toddobaadkii hore la qiibiyey, golaha wasiiradana aan ku moqonaayeen sidii iyo waxaan akhriyi lahaayeen. Marka geedka oo sabtiga ee yaa kulankii oo golaha wasiirada madaxweynaha shir guddoomiyaay yaa may sharciga laka ansixiyey sharciga booliska Koonfur Galbeed, uso oo yacni golihii wasiiradii dhammaan oo shirka goobjoogka haayeen oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayba laka ansixiyey cod oo may leedahay gacantaag dhammaan golaha wasiirada ansixiyeen. Waldiidina ma la hayna, walka aamusana ma jarna. Mayba kale oo warbixinka biyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, warbixinadii guud ee xaaladaha degmooyinka Koonfur Galbeed. May kale oo warbixin oo wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waxbarashadii imtixaanaadkii guud ee la shaaciyey ardayda oo Koonfur Galbeed ka qeyb galay tiradiyo iyo mayba la wadaagay golaha wasiirada iyo imtixaanada oo ka horeeyeen ardayda Koonfur Galbeed inay kaalamo fiican iyo ka galeen.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.